Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland ayaa waxa ay bilowday in ay dayactirto garoon cusub oo kumeel gaar oo diyaaraduhu ay ka soo degaan inta gacanta lagu hayo garoonka weyne magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaha nooga soo warrama halkaasi, Maxamed Xaliye.
Duulimaadyadii isticmaali jiray garoonka weyn ee magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaa si kumeel gaara u adeegsan doona garoonkan maanta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ay dayactirka ku bilowday oo lagu magacaabo Kanoko, kaasi oo 40 iyo dhowr kilomitir jihada waqooyi beri ka xiga magaalada caasimadda ah ee Garowe. Kambeni maxalli ah oo lagu magacaabo Isxilqaan ayaa haatan ku howlan dayactirka garoonka kumeel gaarka ah. Madaxa kambenigaasi Maxamed Xasan ayaa sharax ka bixiyey dhismaha garoonka iyo doorka ay shirkad ahaan ku leeyihiin.
Waxaa sharaf noo ah inaannu waxa la yidhaahda garoonkii Kanooko maintenance lagu samaynayo aan dayactirayno, si wasaaradda iyo dowladdu markii ay garoonka waxa weeye Garowe uu helay qandaraaskii waxa la yidhaahdo loo helay oo la dhisayo, laami laga dhigayo, si loo helo waxa weeye plan B meeshii lagu degi lahaa oo diyaaraduhu magaalada caasimadda ah aysan ka xirmin. Annaguna haddaanu shirkadda Isxilqaan nahay, waxaanu nahay kambani Waddani ah oo jecel dalka shaqadiisa. Waxaanu la garab taagannahay wasaaradda iyo dowladdaba inaannu si hufanna wax u qabanno, marba tabartaan leenahayna aan ku shaqayno.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Xasan Xaaji Siciid oo furay dayactirkan lagu sameynayo garoonkan kumeel gaarka ah ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaabaha gegidan cusub looga faa'iidaysan doono muddada uu socdo dhismaha garoonka weyn ee magaalada Garowe. Waxaana uu sheegay in si caadi ah duulimaadyadu ay u adeegsan doonaan garoonkan oo dayactir baaxadle lagu samayn doono toddobaadka soo socda.
Waxaan halkan u nimi dayactirkii ama diyaargarowgii aan diyaarinaynay garoonka diyaaradaha oo Konoko. Garoonkani waxaa noqon doonaa garoonka la isticmaalayo inta la dhisayo garoonka Garowe. Garoonka Garowe dhismihiisuna runtii dhaqsuu u bilaabmaya. Asbuucan waxaa inoo yimi injineeradii hordhac ahaa oo sahminaya meeshii qalabka la dhigi lahaa, meeshii kambanigu soo degi lahaa, garoonka inay arkaan meelihii hawsha alaabta laga soo guri lahaa. Marka asbuucanna raggii diyaarinayay kaamka iyo degaanka iyo baa imaanaya. Qalabkiina soo raristiisu oo Jabuuti waa laga soo rarayaa, qalabkii cuslaa, birtii cuslayd oo garoonka lagaga shaqeyn lahaa, asbuucana rajaynayna inay soo bilaabato. Marka hadba hawshu siday u soo degdegto ayuu u bilaabmayaa, laakiin ilaa bisha aakhirkeeda waxaan rajaynaynaa Sebtembar intaanay dhammaynba in shaqada qaarkeed bilaabato.
Garoonkan kumeel gaarka ah ee lagu magacaabo Kanoko oo maalmaha soo socda la dhammaystiri doono dayactirka ay ku samaynayso wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa loo sii isticmaali doonaa si kumeel gaara, islamarkaana ay duulimaadyadu ka bixi doonaan inta uu dhismuhu ku socdo garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ah ee Garowe, oo isaga dhowaan loo qalab qaadan doono markaasi dhismihiisa oo lagu samayn doono dhisme markaasi caalami ah amaba laga dhigi doono garoon caalami ah oo ay isticmaalaan guud ahaan diyaaradaha ku safraya amaba usoo safraya islamarkaasna ka baxaya gudaha deegaanada Puntland. Maxamed Maxamuud Xaliya, telefishinka Somali Cable, garoonka Kanoko, duleedka magaalada Garowe.